Waxaan maqlay sheeko gobollada dhexe ama Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Balanballe aagaas doorashadii ugu dambaysay ee 1969-kii dhacday yaa waxa gobollada ka soo geli jiray nin caan ahaa oo Aadan Low la odhan jiray, Allah u naxariistee. Aadan Low doorashooyinkii oo dhan isagaa ka soo galay gobolladaas, isagaa wasiir ahaan jiro, matili jiray. Waxaa ku soo baxay nina ilmaadeer ahaayeen Jaamac Jugo la odhan jiray oo yidhi doorashadii baan tartan la gelayaa. Dee nimankii waa niman wada dhashay. Aadan Low xujay ku noqotay arrintii. Waxaa la yidhi bal odayaal ha loo saaro oo arrintan ha ka soo taliyeen oo ragga bal ha dhex galeen. Arrintii kuma soo dhammaan Aadanna gar leh, Jaamacna gar leh. Waa ay ku soo dhammaatay Aadan Low baa kabihii geedkii lagu shirayay intuu yimi yuu wuxuu yiqiinnay kabaha Jaamac Juge, kabihiisii buu afkiisa ku qaaday, ilkihiisa ku qaaday oo Jaamac Juge hordhigay. Gartii isagay saa ku raacday. Waxaan leenahay haddii nabad Soomaaliyeed la helayo, haddii nabad gobolladan hadda eelku ka taagan yahay nabaddooda laga dhab yahay, diyaar baannu nahay kabaha inaannu afka ku qaadno. Diyaar baan waxaannu u nahay, diyaar baannu annaku nabad u nahay wax kasta.